Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Somaliland oo la sheegay in ay la wareegtay dooni hubsiday oo dhowaan lagu qabtay xeebaha dalka. Hogaamiyaha dalka Shiinaha Xi Jinpingna waxa uu booqasho rasmiya ku tegay dalka Faransiiska. Dowladda Qatarna waxa ay ka fikiraysaa sii furnaanshiyaha xafiiska Xamaas ee magaalada Dooxa. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la sheegay inay la wareegtay dooni hubsiday oo dhowaan lagu qabtay xeebaha Somaliland ciidamada dowladaha shisheeye ee ku sugan biyaha badda cas. Doontani oo la sheegay inay qabteen ciidamada dowladaha shisheeye ee ku sugan biyaha badda cas ayaa markaasi kadib waxaa lagu wareejiyey dowladda Somaliland. Ma jira wax war ah oo xukuumadda Somaliland ay ka soo saartay doontaa lagu wareejiyey, halka ay ka timid iyo halka ay ku socotayba. Laakiin xildhibaan Axmed Dir oo ka mid ah golaha guurtida Somaliland ayaa warkaasi sheegay. Xildhibaanka oo ka qaybgelayay dood xildhibaanada golaha guurtidu ay ka yeesheen amniga ayaa sheegay inuu khalad u arko in Somaliland la wareegto dooni hubsiday oo ay qabteen ciidamada shisheeye ee ku sugan xeebaha badda cas.
Markay nabadgelya jirto, markaasaa horumarna iman karaa. Horumar markuu yimaadana nabadgelyaa iman karta. Marka labadaas ma kala hadhaan. Nabadgelyaduna waa mid gudaha ah iyo mid dibadda ah. Waxaad moodaa marka laga hadlo loo nuxsanayo nabadgelyadii gudaha, mid dibaddiina way jirtaa. Haddaa ta gudaha soo noqdo, waxaa aada loogu dheeraaday gobolka Sanaag. Waxaa loo baahan yahay inaynu il qura wax ku eegno maahee, labada indhoodba inaynu wax ku eegno. Dee soonna waxa weeyaan dad Somaliland leedahay oo nabadgelyo darraa ka jirta, dee in laga hadlo way mudan tahay. Waxa weeyaan nabadgelyo siyaasadeed, nabadgelyo darro siyaasadeed way taso laba dhinac oo siyaasad isku haya iska soo jeeda. Waxaad moodaa imika dadkii shacabka ahaa ee degaankii beelihii deganaa in laga doonaya laga baxsado nabadgelyo darradii, oo kuwii ismari waayey ee siyaasadda isku haysay ay dadkana ku riixaan bay doonayaan. Waxaan leeyahay taasi ha laga digtoonaado, ciddii siyaasadda isku haysaay calafkiina kala qaata, iyadoo ay fiican tahay in wixii khilaafaada lagu dhammeeyo wada hadal iyo isafgarad, waana tagu dhow ee nabad u gaari kara. Haddii la dagaalamo oo mid adkaado, dagaalku ma dhammaado, wuu soconaya. Kii adkaadayna ma nabadgelin oo curyaan iyo dhimasho iyo dhaawac ka qaadaya. Kii laga adkaadayna inta adag baa gaaraysa. Waxaan leeyahay yaa nabadgelyada laga reebin gobolka Sool ee laga hadlo marka laga hadlayo nabadgelyada. Taasa ku dhaafaya waata gobolka ee dibadda. Meeshan agteena ee badda tacas waa la isku haystaa, qayb horta gobolka halka agteena laga ridayaa sawaariikh oo Xutiinta lagu ridaya. Dee Xutiintuna waxay awood yeela u leedahay inay nagu soo rido dhibaato aan gaarsiiso. Waxyaala ka nabadgelya dibadda xumaanaya wax ka mid ah dooyaa jira badda lagu baaray oo la leeyahay run baa laga hara, inoo kama inaan la hadhin ee ciidamo jooga badda oo ajanabi ah yaa hubkaan tegey. Doonta soo daayana waxay ahayd Somalilanay doontaasi baanu qabanoo hubkaan dejinay, idina la wareega. War inaga maxay geliyey doonta la wareega oo inaga haysana kale. War bal maxaa ina geliyey usoo jiidanaynaa cadowga ka soo jiidanayna? Dadkeenu waxaa ku jirta ama gudaha haatee ama dibadda haatee inaynu cid walba la saaxiibnaa, wixii aynaan shaqo ku hayna inaynu dhexdhexaad ka noqonnaa yaa fiican. Ta kaleeto, nabadgelyadu mid diblomaasiyad baa jirta, mid siyaasadeed baa jirta. Inkastoo qodobku uu yahay nabadgelyada, dee nabadgelyadu wixii xumaynaya ama siyaasadahaada ama diblomaasiyadahaade dee waa laga hadlayaa. Dee iminka badda la bixiyey nabadgelyo ka keeni karta.
Waxa weeyaan waa arrin diblomaasiyaed weeyaan, layskumana oga. Waxaan aan maqlaya habeen dhowto iyadoo qula leedahay waxaan la kulannay labada golo oo ka wada hadlayo, dabeetana arrintaasi waa dhamaystiraya. Labada gole ma labada shirgudoon baa 82 way goluhu. Wixii soo kordha ee masiiriya waa in golaha loo keena. Maaha shirgudoonku in halkaa kulkaan inta galaan ay yahaan okay, waan ku qanacsanna. Waa arrin qalada weeyaan. Waxaan leeyahay arrintaa badda aniga hadday tayda tahay, arrintaa badda tayda hadday tahay, haddii la iisoo joogsato dhulkayga aan waayo iyo ictiraaf aan helo, waxaan ka doortay dhulkayga aan haysto aan ictiraaf waayo. Waxaan nabadgelyada ama dagaalama oo dadkaygu dhintaan oo aan kursi ku ilaashado, waxaan ka doortay kursiga oo aan waayo oo dadkaygu ay badbaadaan.
Hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping ayaa gaadhay dalka Faransiiska, waana booqashadiisii ugu horreysay ee uu ku taga dalka ka tirsan Midowda Yurub muddo 5 sanno ah. Safarkan ayaa ku soo beegmaya xilli ay xiisadi ka taagan tahay ganacsiga, iyadoo Midowda Yurub uu ka fikirayaan inay cashuuro ku soo rogaan gawaadhida korontada ku shaqeeya ee Shiinaha laga keeno, iyadoo Bijiinna ay sidaas oo kale ku samaynayso badeecadaha caanka ah ee loo soo dhoofiyo dalkeeda. Xiisadda caalamiga ah ayaa la filayaa inay si weyn u hadhayso marka Master Xi uu la kulmo madaxweyne Macron iyo Ursula von der Leyen maalinta Isniinta ee berri. Faransiisku waxa uu jeclaan lahaa in Shiinuhu uu Ruushka ku cadaadiyo in uu joojiyo dagaalka uu kula jiray Ukraine. Falanqeeyayaashu waxay u arkaan arrimahan mid aan suuragal ahayn. Dabayaaqada toddobaadkani waxa uu hogaamiyaha dalka Shiinaha Master Xi Jinping uu booqan doonaa dalalka Serbiya iyo Hungary oo labaduba ay xidhiidh dhow la leeyihiin Moscow. Dowladda Qatar ayaa laga yaabaa inay xidho xafiiska siyaasadda ee Xamaas, taasoo qayb ka ah dib u eegis ballaadhan oo lagu sameynayo doorkeeda dhexdhexaadinta dagaalka u dhexeeya Israa'il iyo kooxaha Falastiiniyiinta, sida uu sheegay sarkaal ka socda qiimeynta dowladda Qatar. Dowladda Qatar waxay miisaamaysaa inay u ogolaato Xamaas inay sii wado shaqada xafiiska siyaasadda. Dib u eegista ballaadhanna waxaa ka mid ah inay ka fikirayso inay sii wado dhexdhexaadinta khilaafka 7da bilood ah iyo in kale, sida uu sarkaalkani u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters. Qatar ayaa bishii hore sheegtay inay dib u qiimeynayso doorkeeda dhexdhexaadinta wadahadallada dadban ee Israa'il iyo Xamaas, iyadoo sheegtay inay ka walaacsan tahay in dadaalkeeda ay wiiqaan siyaasiyiin doonaya in ay dhibco helaan. Warbixinuu Jimcihii soo saaray wargeyska The Washington Post, kaasi oo soo xiganayay sarkaal Maraykan ah oo aan la magacaabin, ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku u sheegay Qatar inay ka saarto dalkeeda Xamaas haddii ay kooxdu sii wado diidmada heshiiska xabad joojinta ee Israa'il. Wafdi ka socda Xamaas ayaa maalnimadii shalay ee Sabtidii gaadhay magaalada Qaahira ee dalka Masar si ay u xoojiyaan wadahadallo ku saabsan suuragalnimada xabad joojinta Qasa, taasoo keeni karta sii deynta la haystayaasha Israa'il oo kooxdu ay qafaalatay 7dii Oktoobar, sida uu sarkaal Xamaas ka tirsani u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareerintan warkan warkaxiga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.